Marka ay noqoto maareynta afkaartaada iyo shucuurtaada, maxaad aaminsantahay? Waxaad aaminsantahay waxaad baran kartid, mise waxaad aaminsantahay wax dadka qaarkood keliya ay khaas u tahay? Anigu inta aanan baran maareynta afkaarteeda iyo shucuurteeda, waxyaabihii aan samayn jiray waxay ahayd eedeyn. Eedeyn soconaysaan ahaa. Mar waxaan eedeynaya adduunka, mar waxaan eedeynaya ciddii barbaarisay, mar waxaan eedeynaya xaaladda marka aan ku jiro, mar waxaan eedeynaya dadka. Haddii aan maanta ficil foolxun aan sameeyo, you know ciddaan eedeynayo? Yes, hebel oo ficilkaaga u kalafa. Haddii kale maana samayn lahayn. Balse waxaan ogaaday hebel ficilka uu sameeyey nabar anigu aan leeyahay unbay taabata mooyaane, qaabka uma falcelin lahayn. Soo cilladdu waa nabarkayga. Hadduu nabarkaa jiri lahayn, hadalkiisa micno imuusan samayn lahayn. Sidoo kale cilladdu waxa weeye afkaarteyda oo wuxuu sameeyey micno ka duwan iigu samayso, sheekay maskaxdayda ii abuurtay. So muuqaalkan gudihiisa waxaan ku baraya waxa weeye saddex xirfadood oo secret ah, aad iyo aad cajiib u ah. Haddii aad maanta ku dabaqday nafsadaadana, aad awood u yeelanaysa inaad maareysa afkaartaada iyo shucuurtaada. Saddexdaa secretna, saddexdaas xirfadood, skillsna, waxaan la wadaagay ardayda coachingkaan u sameynayo lixda marxaladood ee barashada nafsada ee la socota, oo hadda marxaladii labaad casharkan hadda aan ku daari doono insha Allah waa marxaladii labaad dhamaadkeedii. Marxaladda labaad dhamaadkeedii waa insha Allah bishan soo socota, bisha hadda la galay baan ka wada, ee saddexaad ee 2026na waxaan bilaabaynaa marxaladii saddexaad ayaan bilaabaynaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Bishan Ramadaanna waxaa jira discount aad iyo aad u weyn, arday kastoo raba inuu kusoo biiro insha Allah. So saddexdaa aan kuu sheegayo xirfadood oo aad iyo aad muhiimka oo aad ku maareynaysa afkaartaada iyo shucuurtaada ayaan hadda ku daarayaa. Ha ilaawin inaad meel ku qoratid, isla maantana aad nafsadaada ku dabaqdid. Daawasha wacan. Cognitive emotional integrationka waxa la dhahayo. So cognitive emotional integrationka waxa weeye shucuurta iyo afkaarta qaabka isu falgelayaan inaan fahmayno midaas. Cognitive emotional integrationkaas ayaan maanta baranaynaa, waana cashar aad cajiib, aad iyo aad cajiib u ah, oo wax badan kaa fahansiinaya afkaartaada iyo shucuurtaada qaabka ay wada shaqeynayaan. So midkan koowaad ayaan ku bilaabaynaa oo loo yaqaano the self reinforcing prophecy. The self reinforcing prophecy. So self reinforcing prophecy waxa weeye inaad fahmaysid adiga afcaashaada iyo ficil kastoo adigu aad sameynaysid wadda uu soo maraa jira. Okay, adiga dhaqamaad samaynaysaa, qaabaad adduunka u arkaysaa, qaabaad u fakaraysaa, shucuur baad dareemaysaa. Dhammaan waxyaabahaasoo inta badan waxay ku jiraan cycle ama wareegtay ku jiraan. So wareegtada haddii aad fahantid, waxaad baranaysaa wareegtadan meelaha aad ka jari kartid, si aad u istaajin kartid dhaqan adigu aad leedahay, qaabkaad u istaajin lahayd. Okay, so dadka intooda badan waxay sameeyaan middan koowaad aan idiin sharixi doono insha Allah, sparka loo yaqaano ama meesha ficilku ka bilowmanaya, inay iyagu ka fogaadaan. So tusaale kale, qofa wuxuu kugu leeyahay, "Anigu waa xanaaq badana." So waxaa ku leedahay, "Okay, xanaaq qaabkee ayaad ku istaajin kartaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Wax kastoo iga xanaajinaya ka fogaanaya." Yes, way shaqayn kartaa, laakiin okay, aan dhahno waxyaabihii kaa xanaajinaya wax external ahaayeen oo banaanka ahaa. Imagine haddii waxa kaa xanaajinaya ay yihiin wax adiga gudaha ka imaanaya, xasuus horaad soo xasuusatay iyo wax lamid ah. Ma ka fogaan kartaa? Waa may, because anytime bay xasuustaas imaan kartaa, wax adigu aad maamulaysid ma ahan. So inta badan dadku waxay rabaan inay fogeeyaan ciddii wixii aan xasuusinaysid. Waxay ku leeyihin dadka negativeka oo dhan baa nolosheeda ka saaraya. Cid laa isi soo dhigaysaa, because maxaa negative ah? Anigu waxbaan ku dhihi karaa, adiguna negative aad u fasiran kartaa ama negative aad u qaadan kartaa. Aniga negative uma ujeedinba. So meeshaad adigu fahmi lahayd aniga ciladu aniga dhankayga ka jirtaa oo maskaxdeeda waxyaabaha micnaha ay u sameynayso waxa horteeda yaalaan anigu every time aaminayaa, ugu ogolaanaya shucuurteyda iyo afkaarteeda inay iyaga imaamulaan, waxaa leedahay, "Maya, anigu waxba igama khaldana, ciladu waxa weye dadka." Qof kastoo igu hareereysan waa inuu ka fiirsadaa erey kasta uu dhahayo muxuu ula jeedaa, waa inuu ka fiirsadaa suusan aniga trigger igu noqon ama wax i taabanaya aysan u noqon. Taasna waa dhibaata, because dadka adigu ma maamushid, dadka adigu ma maamushid. Mid kale, anigu wax wanaagsan baa ku dhihi karaa, adiguna xumaan baa u qaadan kartaa. So spark wax weye waa wax adiga banaanka kaa jooga ama wax gudaha ka jira, ama qof hadal ku dhahay, qof ku agmaray, qof wax sameeyey oo banaankaasa, xaalad dhacday, qof kaasoo daahay, anything oo banaankaasa. Iyo waxay noqon kartaa wax gudahaaga ah, gudaha ka imaanaya, xasuus ha noqoto, anything. Ma fahmaysa? Gudaha ka imaanaya, fikrad kugu soo dhacda ha noqoto, shucuur markaa kugu soo dhacda ha noqoto, it doesn't matter. Spark waa midaas, waa wixii koowaad oo dhacayay marka ugu horeysay. So waxa marka ay dhacaan, so tusaale waxa lagu fahmaa, tusaale raacina. Tusaale waxa weye, tusaale oo kale, adiga waa kan qof saaxiibkaaga ku agmara isagoo aan ku salaamin. Okay, wuu ku agmaray isagoo aan ku salaamin. So waxa dhacay spark waxa weye inuu qof saaxiibkaaya oo loo baahnaa inuu markuu ku agmarayo uu ku salaamo, in uu ku dhaafo isagoo aana ku salaamin. Intaas keliya weye. Haddii aan anigu banaanka ka joogo, let's say qofkan waa adiga, qofkan waa adiga, okay, qofkan waa adiga, qofkaana waa saaxiibka ah. Aniga haddaa banaanka idinka joogo labadiinaba, halkan baa taagana aniga, labadiina midna ma aqaani, nothing. Labadiina, adigana ma ku aqaani, qofka kalena ma aqaani. Haddaan arko adigoo taaganayo qofkaana ku agmaray, aniga agteeda wax micna ay ka samaynaysa ma lahan. So wax normal oo dhacay waa qof qof agmaray keliya, nothing, wax agteeda ka dhacay ma jiraan.
So haddii iyada spark ama waxa dhacay banaanka laga fiiriyo, wax micno ay xambaarsan tahay ma lahan, laakiin wax micnaha u sameynaya waxa weeye maskaxdaada. Maskaxdaada micno u sameynaysa. Maxaan dhahnay? Maskaxdaada iyadaa waxa ay tahay, waxyaabaan kasoo hadalna wey, maskaxdaada iyadaa waxay tahay mashiinkii storytellerka ahaa oo mar kastaba sheekada abuurayay. Ma jecla in wax keligeed meel iska taagnaadaan, khasab waa inay sheeka abuurta. So sheekay ku abuuraysa, sheekada ku abuuraysa waxa weye qofkan wuu ku yasayaa, muhiim uma tihid, wuu kuu xanaaqsan yahay, arrin aad ku samaysay baa dhib ku haysa. So many things bay ku abuuraysaa. Dhibaatadan waxa weye micnaha inta badan ay ku sameynayso maskaxdaadu. Haddii aad ku laabana cashirkii koowaad aan soo qaadanay, marxaladii koowaad, markaan ka hadlayna cabsiyaha iyo baahiyaha iyo dhammaan waxyaabahaas oo dhan, micnaha ay ku sameynayso inta badan waa micna la xiriira adiga baahidaadii ama cabsidaadii. Maxaan dhahnay? Micnaha ay ku sameynayso waa mid la xiriira adiga cabsidaadii ama baahidaadii. Imagine haddii baahidaadu ahayd, baahidaada kugu weyn ahayd ixtiraamka, in lagu ixtiraamo, oo qofkan uu ku dhaafo, isla markiiba baahidaadii bay taabanaysaa, isla markiiba baahidaadii bay taabanaysaa, oo maskaxdaada waxay micnahay ku sameynaysaa waxa weeye qofkan kuma ixtiraamayo. Haddii adiga cabsidaadii kuugu weyn ay ahayd, tusaale oo kale, inaadan important ahayn, important maahi, okay, oo marar fara badan meesha kusoo barbaartay, tusaale oo kale, codkaaga lama dhegeysan jirin ama hadalkaaga lama dhegeysan jirin. So baahida ku cabsida kuugu weyn waxa weeye in ixtiraam dare lagugula dhaqmo. Qofkan ku agmara, isla markiiba maskaxdaadu baahidaada iyadoo qadarinaysa bay micnaha ku sameynaysa wuxuu noqonayaa qofkan ixtiraam dare kugula dhaqmay, ma ku ixtiraamayo. Okay, let's say baahida adiga kuugu weyn waxayd approvalka, in lagu aqbalo. Baahidaada kuugu weyn midaas ahayd, in lagu aqbalay ahayd. So isla markiiba midaan waxay ku leedahay qofkan kuma jeclo, wuu ku nacay, wuu ku xanaaqsan yahay. Maskaxdaada midaasay kuu sheegaysaa. So saameyn waxa weyn waxaa ku yeelanaya adiga baahiyahaagii iyo cabsiyahaagii. Soo fahmaysid? Ya, let's say aan dhahna cabsidaada adiga kuugu weyn waxa weye judgmentiga, in lagu xukmiyo, in lagu xukmiyo. So qofkan wuu ku agmaray, isla markii maskaxdaada waxay kuu sheegaysaa qofkan wuu ku xukminaya, wuxuu ku arkaa qof xun inaad tahay, micnay kuu samaynaysaa. So dhibtu waxa weeyaan, marar badanna tan waan ka wada hadalnay, dhibtu waxa weeye adigu haddii aadan fahansanayn marka maskaxdaadu in ay storyteller tahay ama sheeko ku abuurayso, waxaa kugu dhacaya waxaan loo yaqaano fusionka, inaad adiga iyo fikraddiisa dhex galaysaan. Meesha maskaxdaada haddii ay ku dhahdo, tusaale oo kale, ay ku dareensiinayso inaad tahay failure ama qof guul daraystay, adigana fusionka aad qabtid oo afkaartaada adiga aad isdhex gesheen, aad isu aragtid inaad hal qof tahay, adiga iyo afkaartaada hal wax aad tihiin. Meeshaad dhihi leedahay waxaan dareemayaa inaan guul daraystay, waxaad leedahay qof guul daraystaan ahay, anoo dhan baa guul dara ka samaysanba. So micnaha wixii baad isdhex gelinaysaa. So markaad adiga dareentid wixii aad dareentid, afkaartii ay kugu soo dhacdo, afkaartaasoo taabanaysa baahidaada iyo cabsidaadii, stageka saddexaad baa loo gudbayaa oo the body state ama emotionka ama shucuurtii baa loo gudbayaa. Hadda bodygaagu signal, maskaxdaadu signal bay soo diraysaa, waxaa lasoo diraya chemicals baa lasoo dirayaa si jirka loo diyaariyo inuu ficil qaado hadda. So emotionkii baa bilowmanaya. Fahanna maxaan kugu dhaha, emotionku maxay leeyihiin? Saddex lakab, saddex layer bay leeyihiin. Casharka ugu dambeeya kasoo uga soo hadalnay. So saddexdaa lakab, lakabkii koowaad waad xasuustaan wuxuu ahaa primary emotionkii. Waa mid inta badan ku dareensiinaya nuglaanshiyo, ku dareensiinaya yaro daciifnimo ku dareensiinaya. Badanaana ma jeclin inaan midaa dareeno. So qofkan wuu ku dhaafay, qofkii saaxiibka ahaa wuu ku dhaafay, number one, kuma uusan salaamin. Maskaxdaadu baahidaada adiga kuu muhiimsaneed oo mathalan bay ahayd ixtiraamka, ixtiraamka ahayd bay taabatay. So micnaha lagu sameeyo wax weeye qofkan ma ku ixtiraamayo. So hadda primary iyo emotionka ama shucuurtii koowaad oo primaryga ahayd oo number one-ka ahayd waxa weeye inaad dareemaysid like sad ama murugaa dareemaysaa. Let's say murugaa dareemaysaa, sad baa dareemaysaa, murugaa dareemaysaa. Okay, sad baa dareemaysaa. So sad ma dareemaysaa, primaryga emotionka midkaas weeyaan. Maskaxdeedu anagu ma jeclin inaan dareeno murugo, because waxna dareensiinaysaa nuglaanshiya, daciifnimana dareensiinaysaa. Because markaa murug dareento maxaa rabtaa? Inta badan inaad iska seexatid, inaad iska nasatid baa rabtaa, low energy bay ku dareensiinaysaa. Balse adigu inaad ficil qaadaa rabtaa, daciifnimada inaad dareentid ma rabtid. So waxaad ku qarinaysaa secondary emotionka ka hadalnay oo badanaa loo isticmaalo in primary emotionka lagu qariyo. Inta badan wuxuu noqon karaa, tusaale oo kale, xanaaq buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa dib u gurashuu noqon karaa, inaad dib u gurato qofka aad tirahdid laakiin ma u baahni ama aad ka aamustid oo kale wax lamid a. Wuxuu noqon karaa kaaftoon, inaad qofka ka kaaftoontidba, iska dhaadhicisid qofkan muhiimba awalba imuusan ahayn isaguna. Soo fahmaysa? So dareemada noocaasaa dareemaysaa, let's say xanaaq baa dareemaysaa hadda. So isla markiiba jirkaaga messageka waa loo diraya, xaalad xanaaqaa dareemaysaa, emotionkii baa ku jirta, xaaladda emotionka. So tan emotionkuna wuxuu kugu khasbaya waxa weeye in aad ficil qaadid. Marka hadda ficilkaa qaadayso, tusaale oo kale, waxa weye qofka inaad ka aamustid ama inaad qoraal qabow u dirtid, like qofka xataa uu kaa dareemi karo inaadan dee ka xanaaqsan tahay wax la mid ah.
So ficil baa qaadaysa, ama inaad qofkii ka aamustid ama inaad adiguna markaaga dhaaftid isagoo meel taagan aad intaasaa u fiirisa kasii dhaqaaqdid. Ficil baad qaadaysaa. So ficilka wuxuu keenaya waxa weeye marka ficilka wuxuu keenaya waxa weeye inuu qofkii kaa arko wixii ficilkii inuu kaa arko, ama inaad caydid ama inaad aflagaadisid, wax lamidaa samaynaysaa. So ficilka wuxuu keenayaa qofkii inuu ficilkii ficil lamida kugu sameeyo. Ficilkii ficil lamida qofku markuu kugu sameeyo, hadda waxaad helaysaa confirmationka ama caddayntii baa helaysaa, caddayntaasoo ku tusaysa micnihii koowaad aan anigu siiyey waxa dhacaya waa run, because hadduusan ixtiraam dare igula dhaqmeen, hadda ixtiraam dare igulama dhaqmeen. Balse ixtiraam darada waxa keenay waxa weeye reactionkaaga, falcelintaada. Falcelintaada baa waxa keentay qofku inuu hadda ixtiraam daradii aad kula dhaqanta adigu isaguna kugula dhaqmo. Tan baa hadda caddayn u isticmaashay in awal fikraddii hore kugu dhacday, kugu soo dhacday. Fikradna ma ahayna, waxay ahayd maskaxdaada micnaha adiga ku siinaysay oo ahayd qofkan ixtiraam dare igula dhaqmayaa, inay run tahay baad aaminaysaa. So midaasoo sii xoojinaysa inaad adigu maalin kastaba caddayn u heshid qaabkan maskaxdaadu ay maanta dhan ay micnaha kugu samaynayso. I think inaad fahmaysaan baraba inaan kusii dheeraado. So marka qofku xaaladan ku jira, xaaladan qofku markuu ku jiro, su-aashu waxa weeyaan qaabka ayaad ku joojin kartaa, qaabka ayaad marka ku istaajin kartaa? So number one, waxaa muhiim inaad fahantid adigu mashiinka ma tihid, mashiinkan shaqeynaya. Adigu maskaxdaada ma tihid, mashiinkan shaqeynaya adigu ma tihid. Okay, adigu mashiinka ma tihid, adigu waxaa tahay, you are the machine, yes, you are not the passenger. Qofka iska saarnaa awal waxa ahaan jirta qofka iska saarnaa meesha, qofka iska saarnaa. Tusaale oo kale, fikrad baa kugu soo dhacaysa, waad iskala soconaysaa, waad raacaysaa. Waxaa kugu soo dhacaysa maxaa loo yaqaanaa shucuur, isla markaa ka falcelinaysaa oo waxaad aaminsaneed dhammaantood, laakiin adigu waxba ka hada ka qaban karin, waxba hada ka qaban karin. So hadda waxaan ku baraya waxa weeye triggerka adigu ma istaajin kartid. Triggerku waa maxay? Laakiin waxaan dhacaya hortaada ka dhacaya, fikradda kugu soo dhacaysa ma istaajin kartid. Dadka hadallada ficilada ay sameynayaan ma istaajin kartid. Maxaa loo yaqaanaa shucuurtaa dareemaysid ma istaajin kartid. So dhammaan waxyaabahan oo dhacaya oo dhan hortaada ka dhacaya, xasuustaa kugu soo dhacaysa adoo meel iska fadhiya, ma istaajin kartid. So triggerka ma istaajin kartid, wixii dhacaya adigu ma istaajin kartid, maamulna kuma lihid. Laakiin waxaa istaajin kartid waxa weeye meelo waxaa jirta aad ka jari kartid loopkan ama wareegtadan si aysa u dhammaystirman. Wareegtadan aad u jeeday si aysa u dhammaystirman, meelo aad ka istaajin kartid ayaa jirta. So meelaha ka istaajin karta waa saddexdaa meelood: meeshan oo number one ah, meeshan oo number two ah, iyo meeshan oo number three ah. Saddexdaa meelood baad wire-ka ama xarigga wareegtada ah ka jari kartaa. So saddexdaa mid qayb waxay ku siinaysa waxa weeye inaad hadda ka bacdi waxyaabaha adigu aad samaynaysa aad maamuli kartid, maamulka iyo awooddaadi bay gacantaada kusoo celinaysaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. So meesha koowaad aad ka jari karto waxa weeye you question the software. Softwareka su-aal weydiinaysa. Awal wax kasta oo maskaxdaadu micno u samayso 100% waad aamini jirta, waad sii raaci jirtay. So modulkii koowaad ama chapterkii maaha, stageka koowaad, marxaladii koowaad, waxyaabihii reason baa jirta aan uga bilownay inaad fahmaysa adiga waxyaabaha maskaxdaada, caqligaaga baadanka maamulaya, driverskaas, core driverskaas, waxyaabihii adiga ku hogaaminayay. Waan kasoo hadalna baahiyaha iyo cabsiyaha. Soo fahmaysid? Dhammaan waxyaabahaas oo dhan soo fahantay muhiim bay ahayd, because waxaa fahmaysa softwarekan sida u shaqaynayo. Waad soo fahantay softwareku sida u shaqaynayo, waxaadna aragtay inuusan adiga kakaala tashanin oo markastaba baahiyihii iyo cabsiyihii uu tixgelinayo, oo qofku markuu ku agmara ku dhahayo qofkan maku jeclaa, wuu ku nacay, dadku way kaa tagayaan, muhiim ma tihid, ixtiraam daraa lagugula dhaqmay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan ay ka imaanayaan adiga baahiyahaaga iyo cabsiyahaaga. So marka maadaama aad fahantay midda, hadda waxaa laga rabaa every time ee maskaxdaadu ay wax kuu keento in aad adigu su-aal weydiisid: Why baad u leedahay qofkan mana ixtiraamayo? Muhiimadduna waxa weeye awal hal wax baa kugu soo dhacayay, halkaa waxba isla markiiba ka falcelinaysay, xataa cid su-aal maada weydiin jirin. Hadda waxaa la rabaa fikrad kastoo kugu soo dhacda, micno kastoo maskaxdaadu ay samayso, inaad su-aal ka keeni kartid. Muhiimadduna waxa weeye introduce doubt, in aad meesha soo gelisid shaki. Shaki aad soo gelin kartaa, dhihi kartid why baad micnahan ugu samaysay, why baad u leedahay qofkan mana ixtiraamayo? So saddex waxyaabood baa ka samayn kartaa. Midda koowaad waxa weeye evidence test, inaad caddayn u raadinaysid marka ugu horeysa. Okay, waxaad tidhahdaa ixtiraam daro nagula dhaqmaya, maxaa caddaynaya inuu ixtiraam daro lagula dhaqmayo? Ma jirtaa possibility ama wax kaloo macquul ah oo dhici kara uu qofkan ku keeni karto inuusan na salaamin una dhaafo? Ma jiri kartaa? So marka waxaa samaynaysa waxa weeye caddayn ma jirtaa? Caddayn baad weydiinaysaa maskaxdaadii. Meeshaad awal 100% wax kastoo ay kuu sheegtay aad u qaadan jirta realityga iyo xaqiiqda hortada tala. Number laba waxaa samayn karta waxa weeye aad questionka ama su-aal ku weydiin kartid waxa weeyaan: haddii qof saaxiibkaya ama qof aniga muhiim ii ah Uu waxaanoo kale dareemi lahaa, ama fikraddan oo kale aad kusoo dhici lahayd, ama maskaxdiisu micnahan oo kale ay u samayn lahayd, maxaan u sheegi lahaa? Tala nooceeyaa siin lahaa? Taasna waxay kaa caawinaysaa faham waxa weeyaan xirfaddii ugu weynaad adigu aad yeelan lahayd oo ahayd defusionka, inaad adiga iyo afkaartaada aad kala bixi kartaan. So waxaad isweydiinaysaa, qof saaxiibkaya maxaan u sheegi lahaa? Saddex, waxaa samaynaysaa reality check. Reality checkna waxa weeyaan, mathalan ba anigu shakhsiyan, adiga hadda classkan oo kale aad kusoo biirtay, waxaad rabtaa inaad nafsadaada wax ka baratid. So dabcan qofaad maanta tahay, waxaad rabtaa qofkaana improvement iyo horumar aad ku samaysid. Su-aashu waxa weeyaan, maskaxdayday fikrad baad ii keentay, waxbaa horteeda ka dhacay, waad ii fasirtay. Fasiraadan aad isiinaysid ma tahay mid iga caawinaysa inaan noqdo qofkan anigu rabay, qof nafsadiisa maamuli kara, qof like software iyo program hore isagu uusan dooran ilaa iyo hadda ku shaqeynaya? Qofkaas miyay iga dhigaysaa, mise waxaa noqonaya qof nafsadiisa maamuli kara? So taas waxay kaa caawinaysa waxa inaad dib ugu laaban kartid core value-gaaga adiga, like waxyaabihii muhiimka nolosha ku hogaaminayay, aadan ahayn qof maatan iska falcelinaya. Tusaale kale, qof saaxiibkaa markuu ku dhaafo isagoo aana ku salaamin, su-aashu waxa weeye, awal maskaxdeedu automatic wixii aadi jirta inaan qofka ka aamuso, jaro, muhiim maaha aan dhaho. Okay? Su-aashu waxa weeye, qofkaas waagi hore yes waan ahaa, ilaa hadda ma raba inaan ahaado. Haddii aan ficilkan qaado oo sidaan aan aamino maskaxdeedu ii sheegayso, qofkan anigu raba ma igeenaysa? So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay sameynayaan waxa weeyaan in awal shidaalkii koowaad aad ka shidaal qaadan jirtay oo ahaa baahiyahaaga iyo cabsiyahaaga, isla markaa maskaxdaadu ay fasirka kuu sameynaysa, isla markiiba aad shucuurta dareemaysay, isla secondkaas aad ficilka qaadaysay, dhammaan waxyaabahaas oo dhan inaad shaki ku furtid. So marka maxay sameynaysaa? Meeshan baa waxaa laga sameynaya maxaa loo yaqaanaa cutka koowaad ama xarigga koowaad in la jarayo. Xarigga koowaad baan sameynaynaa. Okay, so xarigga koowaad baan jarana, meesha koowaad baan jari karnaa. So taas dadka qaarkood way caawin kartaa, macquulna adiga ku caawiso. Su-aalaha intaa isweydiinaysid aad awood u yeelan karta inaad hadda nafsadaada maamuli kartid, meeshaad awal isla markiiba xanaaqi jirtay, isla markiiba falcelin jirtay, isla markiiba xaalad withdrawal hadaba dib aad u gurin jirtay. So taas number one. Laba, waxaa samayn kartid waxa weeye in aad dejin kartid mashiinkii. Waa stageka labaad ama qaabka labaad wax u jari kartid waxa weeye, lase fikraddii way kugu soo dhacday, isla markiiba shucuurtii baa dareentay. Hadda waxaas aragtay adigoo shucuurtii dareemaya, chance aadba su-aal aad ku weydiisid fikraddii maba lagu siinba, isla markiiba shucuurta u gudubta. Shucuurta adigoo maraya hadda isga aragtay shucuurtaada, adigoo xanaaqi uu ku gaaray, adigoo dabka uu ku gaaray baad is aragtay. So waxaa samayn karta waxa hadda inaad nervous systemkaaga dejin kartid. So qaabka nervous systemkaaga dejin kartaa, saddex waxyaabood baa ku samayn kartaa. Number one, neef qaadashada. Marar badan baa uga hadalnaa neef qaadashadan. Neef qaadashadana waxa weeye inay systemkaaga dejinayso, in wadna garaacaaga ay yareynayso. So middaa u samayn kartid waxa weeyaan inaad hal mar neef xooga aad qaadanaysid, kabacdina afkaa tartiib uga soo sii daynaysid, haddana neef xoog badan aad qaadanaysid, haddana tartiib aad u samaynaysid. Reasonkuna waxa weeyaan, markuu adiga nervous systemkaagu kaco, waxaa lagu gelinayaa xaalad dagaala. So ficil kastoo adigu aad qaadid mid kawa aad ka warhaysid ma ahan, lagaalama tashanayo. Reasonku aan u rabno waxaan classkay waxaan dhan u qaadanayna waxa inaad adigu noloshaada maamulkeeda adiga gacanta ku hayn kartid, ficilada qaadanaysid at least ay noqon karaan kuwa waafaqsan qofkaad adigu tahay, qof meeshaad u socotid. So at least marka hore waa inaad train garayn karnaa nervous systemkeena inuusan mar kastaba waxyaabaha qaarkood uusan zaa'id uga falcelin. So neef qaadashadaasa samaynaysaa, xoogga aad hal mar u qaadanaysid, sanka ka qaadanaysid, kabacdina tartiib afka uga soo deynaysid. So taas waxay kaa caawinaysa wax weeye marka inuu hadda nervous systemkaaga degayo. So qaabka labaad, Zainab ku imaanaya, qaabka labaad aad nervous systemkaaga ku dejinaysid waxa weeyaan inaad samaynayso grounding. Groundingna waxa weeyaan, fahan markaad adigu xanaaqsan tahay, markii aad ku jirtid xaaladan stageka koowaad aa soo dhaaftay ama marxaladan koowaad aa soo dhaaftay oo maskaxdaadu micno kuu samaysay, fahan realityga, xaqiiqda banaanka kuma noolid, maskaxdaada gudaheeda ku nooshahay. Maxaan kugu dhahay? Maskaxdaada gudaheeda ku nooshahay. So cid kalaa ku maamulaysa. So waxay samayn karta wax weyn inaad presentiga isku soo celisid, because markaas ama pastiga lagu geeyey oo horey wax lagugu sameeya lagu xasuusinaya, ama futureka lagu geeyey oo qofkan wuxuu sameeyey wax ka dhalanaya micnaha ay leedahay, xaqiiq kalaa lagu daaray. Xaqiiqda realityga hortaada taala ma joogtid, maskaxdaada ku dhex nooshahay. So markaas kale waxaa samayn kartaa inaad samayn kartid grounding, inaad realityga isku soo celin kartid ama xaqiiqda hortaada taala, presentigan la jooga isku soo celin kartid, because presentiga waa meesha kaliya safeka ah, meesha hadda taaganta waa meesha safeka ah. Okay, so waxaa samayn karta waxa weeye shan waxyaabood arki kartid, five things you can see. Shan waxyaabood arki kartid. Waxaad arki kartaa derbi, albaab baan arki karaa, kursi baa halkan yaala, computer baa halkan yaala, sharaab baa halkan yaala, waxaan ujeedaa biya meesha ujeedaa, waxaa ujeedaa TV meel yaala. So shan waxyaabood aad ujeedid baa sameynaysaa. Shan waxyaabood aad ujeedid magacaw, shan waxyaabood baa ujeedaa. Shanta waxyaabood inta shay aad arki kartid baa xisaaminaysaa, ugu yaraan shan. Taa waxay ka caawinaysaa inay kusoo celinayso.
Waxaa samayn kartaa afar waxyaabood aad taaban kartid. So hadda anigu waxaan taaban karaa mouseka aan computerka ku walwalaaqayo, buug iyo qalin horteeda yaala. Waxaan taaban karaa miiskii aan ku dul fadhiyo. Waxaan taaban karaa kursiga aan ku fadhiyo. So afar shay aad taaban kartid, micnaha taabashadana waa inaad taabataa. Afar shay aad taaban kartid taabo. So taas sensationkaaga soo celinaysa. Dhammaan waxyaabahaas waa waxyaabaha kaa soo celin kara fikirka gudihiisa aad ku nooshaa, maskaxda gudaheeda aad ku nooshaa. Saddex waxaa samayn kartaa saddex waxyaabood aad maqli kartid. So hadda waxaan maqlayaa taraawiix lagu jiro, waxaan maqlayaa codkayga, aniga codkayga waa maqli karaa. Another thing aan maqli karo, maybe something else aan maqli karo, waxa weeye xoogaa meel halkan ama motor yariisa ka yeeraya. So waxyaabahaas waa waxyaabahan maqli karo. Okay, maxaan kale? Laba shay aan dhadhamin karo. Laba shay aan dhadhamin karo hadda waxay fruits ba cabaar hore ka hor cunay. So fruitskaas waa dhadhamin karaa. Okay, so laba waxyaabood aad dhadhamin kartaa sheegaysaa. Smell aa carfin kartid. So hadda waxaan carfin kara waxa weeye qolkan ku jira barfuun yaroo lagu shubay ama catar yaroo lagu shubay cabaar ka hor. Waxyaabaan carfin karaa ka mid tahay. So laba waxyaabood carfin kartaa sheegaysaa iyo hal waxyaabood aad dhadhamin kartid. Halka shay aan dhadhamin karana waxa weeye waa fruitkii aan cabaar ka hor cunayay. So waxyaabahan waxay kaa caawinaysa waxa weeye in presentigan hadda la joogo ay kugu soo celin karto, taasoo kaa caawinaysa in nervous systemkaaga awal la hijack gareeyo, la qaatay, inaad ka soo ceshan kartid maamulka. Shaygii saddexaad aad samayn kartidna waxa weeyaan inaad magac magacaabi kartid. Haddii shucuurtan mid adiga kugu badan ay tahay, magac u bixi, magac caadi oo la yaqaano u bixi. Tusaalaa ku siinaya: haddii adiga maskaxdaadu ay kuu fasirto midaan, ay kugu dhahdo tusaale oo kale, qofkan wuxuu kugula dhaqmayey, inta micnaha lagu siiyey wax weeye ixtiraam daro, ixtiraam daro. So markastoo ixtiraam daro aad dareentidna, wax ugu badan aad dareentid waa anxiety iyo walwal. So micnaa u samaynaysaa, magac baa u samaynaysaa anxietyga walwalka aad dareemaysid, waa anxietyga ixtiraam darada. Lasi aan dhahna magaceeda waxaa la yidhahdaa Warfaa. Oh, Warfaa waa shaqeynayaa leedahay, Warfaa waa hadda yimaaday. Because haddaa aragtay in shucuurtaas ama dareenkaas uu yahay midka adiga kuugu tan badan oo marar fara badan aad dareentid, magac u samee. Because markaa magac u samayso, waana ka hadli doonaa qaababka kala duwan ay kaa caawinayso, oo qaabab kala duwan oo magac samayntu ay ku anfici doonto, insha Allah waa ka hadlayna, waan usoo dhownahay. Laakiin magac samaynta waxay kaa caawinaysa waxa weeye waa ultimate, waa meesha ugu wanaagsaneed aad ku samayn kartid separationka iyo diffusionka, inaad kala bixi kartid adiga iyo afkaartaada, adiga iyo shucuurtaada, aad dareemi kartid laba waxyaabood oo kala baxsan baan nahay. Waxyaabahan dhan waxyaaba aniga maamulkayga ku jira weeyaan. Maaha shay ani iga xoog badan, iga tan badan, ama dhammaantood hal qof ma nihin, waan kala baxsannahay. So waxyaabahaas waxyaabaha kaa caawinaya weeyaan. Okay, Zainab, soo dhow walaashay, su'aal bay weydiin lahayd.
Haa, waxaan u malaynaa inaad ka jawaabto.
Maxay ahayd su'aasha badan?
Ani xitaa waa ilaaway. Hore noo wad.
Okay. So haddii aad ka lunteen, waxaan dhahnay loopka ama wareegtada oo wixii dhacayaan, waxbaa dhacaya, hortaada ka dhacaya, isla markii maskaxdaada micno u sameynaysaa, shucuurtiiba automatic dareemaysa, shucuurtii ficil bay kugu khasbaysaa, ficilkiina wuxuu xaqiijinayaa micnihii koowaad ee maskaxdaada ku siinaysay. Waxaan dhahnay haddii aad rabtid inaad jartid, saddex meelood baa ka jari karta. Midda koowaad waxa weye inaad su'aal weydiin kartid mashiinkan adiga oo micnaha sameynaya, maskaxdaadan micnaha sameynaysa, inaad su'aal weydiin kartid, aad dhihi kartid, "Okay, caddayn ma u haysataa micnahan adiga ii sheegaysid?" Waxaana ku tilmaamayna, fiiri, xaqiiq maha, micno weeyaan. Because inta badan adiga xaqiiqda uma jeedid, micnaha keliya ujeedaa. Laba, waxaan dhahnay haddii qof saaxiibkeeya oo muhiimi ah oo waxaan dareemayo, maxaan kula talin lahaa? Saddexna waxaan dhahnay, okay, fikraddan adiga keenta ama micnahan aad ii samaysay ma yahay mid iga caawinaya inaan noqdo qofkan anigu raba inaan noqdo? Okay, saddexdaas su'aalood bay weydiin kartaa si aad shaki ugu furtid micnahan cusub ay kuu keenayso, because maskaxda iyada u samaysan inay micno samayso. Laba, waxaan dhahnay haddii micnihii lasoo dhaafo oo hadda isla markiiba aragta adigoo shucuurta dareemaya, shucuurta waxaad ku dejin karta wax weeye, because nervous systemka kacsan, number one, neefsi qaadashadaas nervous systemka ku dejin karaa, oo neef xoog badan baa qaadanaysaa, waa sii deynaysaa. Laba, waxaan dhahnay waxaa sameynaysaa physical grounding, in aad maskaxdaada ama jirkaaga aad kusoo celinaysid physicalka, like xaaladan hadda la joogo, presentiga aad kusoo celinaysid. Shan waxyaabood aad ujeedid, afar waxyaabood aad taaban kartid, saddex waxyaabood arki kartid, laba waxyaabood aad uran kartid, hal wax aad dhadhamin kartid. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay kaa caawinaysaa inay presentiga kugu soo celiso. Saddexna waxaan dhahnay name it to tame it, magac u samee. Markaa magac u samaysid baa sheyga maamuli kartaa. Okay, shay micnahan aad dareemaysa micno u samee, magac u samee. So waa meesha labaad aad ka jiri kartid. Okay, maxaan dhahnay? Meeshan waa meesha labaad aad ka jiri kartid. Okay, shucuurta. Meesha saddexaad aad ka jiri kartid oo waa midaan, waa midda ugu muhiimsan, ugu xooga badan, haddii aad isticmaashidna waa midda ugu wanaagsan weeyaan. So tan waxa weeyaan, labada koowaad hadday ku shaqayn waayaan, tan absolutely way ku shaqaynaysaa biidnillah. Tan waxa weeyaan in aad outputka ama natiijada aad bedeshid. Fahan maskaxdaada iyada u samaysan inay micno samayso, number one. Fahan shucuurtaadu Way iska imaanaysaa. Haddii mar micno la sameeyo, shucuurta way imaanaysaa. So dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxyaaba xaqiiqda badanaa ka turjumaya ma ahan. Waxyaaba xaqiiqda badanaa ka turjumaya maaha, because qof saaxiibkaaga ku hormaray wax micno badan ay xambaarsan tahay ma lahan. Maybe qofku mashquulsanaan karaa, waxyaaba fara badan baa jiri karaa. Waxa dhacaya inta badan micno weyn ma xambaarsana, laakiin wax ku dhibaya wax weeye micnihii maskaxdaada u samaysay iyo shucuurta adigu aad dareemayso. Markaas labada shay baa ku dhibaya. Labadooduna waxay kugu khasbayaan wax weeye inaad ficil qaadid, inaad ficil qaadid. So mathalan ba qofkii wuu kaa aamusay ama muuse kula hadlin, wuu ku dhaafay. Ficilkaad mar kastaba automatic aad qaadi jirtay wuxuu ahaa inaad adigana ka aamustid, dib u goratid, ka kaaftoontid, xanaaqdid, SMS khaldan u dirtid, waxyaabahaasaa samayn jirtay. So hadda waad isqabanaysaa, meeshaasaad isku qabanaysaa. Ficilka maskaxdaada kuu sheegaysa maaha mid kala qaad. Mathalan maskaxdaada wax ku leedahay ka aamus, neeftaada qaadanaysaa, waa u tagaysaa qofka, wax ku leedahay: "Waray waran, maxaysa mar dheeto way aag marta adigoo mashquulsanay." Qofku wuxuu leeyahay: "War ereyga raal aho saaxiib, arrin noocaas iyo noocaas haysta, waa isku wareersanaa, maba kuu jeedinba." So taas waa midda ugu xooga badan, because waxay ku siinaysa waxa weeye caddayn khilaafsan wixii maskaxdaadu kuu sheegaysay. Caddayntana waa waxa ugu weyn adigu aad rabtid inaad fahmi karta. Maskaxdaadu xaqiiqda kuma tusta adiga, waxay ku tustaa keliya waxa weeye waxa iyadu micnaha ay samaynayso, adigana xaqiiqdaadu waa aaminsan tahay. So kanna waa meesha saddexaad aad ka jari kartid. Intaada ficilka qaadin, just ficilkaada bedelaysaa. So maskaxdaadu kaama rabta inaad cyclekan iyo wareegan aad ku jirtid, saan aa wareegsantid bay kaa rabtaa, sooma? Just waddo kala samayso. Ficilkay kuu sheegaysa maaha, ficil kala qaad. Waa meesha ugu wanaagsan aad samayn kartid. So saddex waxaa saddexda waxyaabood ama saddexda meelood aad ka jari kartid cyclekan ama wareegan maskaxdaadu maanta dhan ay kugu hayso. So qaabka saddexaadna waad aragtay. So dadku intooda badan ee cimrigooda waxay ka dhamaystaan oo ku dhamaystaan in ay midaan rabaan inay joojiyaan. Qofku wuxuu kugu leeyahay: "Dadka kale ma iyagu idaayaan, ma iyagu waxay dhahayaan ka fiirsadaan, dadku iyagaa xun, iyagaa saasa, adduunkaa saasa, wax kasta anaa laygu sameynaya." Qofkii dhibana maanta iska dhigaysa. Balse adigu waxaad dareemaysa ficilada qaadi karto waa waxa kaliya aad maamuli kartid. Saddexda meelood aad ka maamuli kartid meeshaas way in afkaarta kugu soo dhacaysa aad su-aal weydiisid, aad ka fiirsatid afkaartan maxay tahay. Inta badan afkaar keliya maaha, waa wax micno xambaarsan, micnaa la sameynaya. Wixii hortaada ka dhacay waa micno loo sameynaya. Micnahaasna haddaa chapter one ama stage one aad si fiican u fahantay, micnahaas inta badan waxa saameynta ku yeelanaya wax weeyaan baahidaada iyo rabitaankaaga, need iyo fear, labadaasa saameynta ugu weyn ku yeelanaya. Kabacdi waxaad dareemaysaa shucuurtii. Shucuurtana waxaan dhahnay iyagu shucuur xun ma jirto. Dhammaan shucuurtu waxa weeyaan waa message weeyaan, message weeyaan. Laakiin waxay kugu khasbi karaan inaad ficil qaadid. Fahan, ficilna qaaday kugu khasbayaan. So ficilka waad qaban kartaa, ficilka waad bedeli kartaa. Yes, ficil qaad. Meeshaad qofka ka aamusi lahayd la hadal. Niyo arrinkaasaa jira, maxaa ka jira? Arrinkaasaan kaa tabanayaa saaxiib, anigoo kula hadlaya galabta i dhaaftay, maxaa jiray? Ficil qaad, laakiin ficil ha noqdo kuu kaxaynaya qofkaad adigu rabto inaad noqotid. Ficil kugu celinaya maaha wareegan. So mar kastaba ka fiirso ficilku aniga ma wuxuu iga dhigaya qofkan anigu rabay, mise wareegan buu dib iigu celinaya? Hadduu wareega dib kuugu celinayo, ha qaadin ficilkaas. Ficilkii kaa caawin lahaa qofkaad adigu rabta inaad noqotid baad qaadaysaa marka, insha Allah. Okay, so skillka iyo xirfadda waxaan oo dhan kaa caawinaysa caawa dhan oo ku celcelinaya oo master skillka ama xirfadda ugu weyn waxa weeye.